Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysa oo aad channelkan soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Chelsea ayaa weli wajahaysa caqabado xagga difaaca ah, iyadoo Wesley Fofana iyo Reece James ay ku maqan yihiin dhaawacyo xilli jadwalka ciyaaraha fasaxa dabaaldega uu soo dhowaanayo. Wesley Fofana ayaa dhaawacmay kulankii ugu dambeeyey, waxaana tababaraha kooxda Enzo Maresca uu sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid halis ah. Wesley Fofana ayaa qabo dhibaato muruqa lugta ah, taasoo ka dhigan inuu seegi karo dhammaan kulamada fasaxa ah. "Nasiib daro, waxaan helaynaa war xun," ayuu yidhi macalinka Chelsea hogaamiya ee Enzo Maresca. Dhaawaca muruqa lugta ah ayaa badanaa qaata 3 ilaa 5 toddobaad. Waqti xaadirkan waxaan lumin doonaa adeegiisa 10 ilaa 12 kulan qaab ciyaareedkiisii wacnaa awgeed. Waa khasaaro weyn, laakiin waxaan haysanaa ciyaartooy kale oo aan xal ka raadin karno, ayuu yidhi macalinkan Chelsea maamula. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Reece James ayaa sidoo kale ku maqnaa dhaawac kale oo muruqa ah, inkastoo uu maray baaritaan caafimaad toddobaadkan. Haddana weli lama caddeyn inta uu maqnaan doono kabtanka kooxda Chelsea ee Reece James. Chelsea ayaa waqti go'aan ku sheegin soo laabashadiisa, balse Enzo Maresca ayaa tilmaamay in xaaladiisa si tartiib tartiiba ay usoo hagaagayso. "Wuu maray baaritaan," ayuu yidhi Enzo Maresca. "Waxa kaliya ee aan sheegi karo waa in uu maalinba maalinta ka dambeysa uu soo ficnaanayo, laakiin ma ogin inta uu u baahan yahay inuu kusoo laabto garoomada iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayuu yidhi macalinkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee la yidhaahdo Enzo Maresca. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wajahaysa caqabad weyn oo ku saabsan buuxinta boosaska labadan ciyaaryahan oo muhiim u ah kooxda Chelsea, iyadoo lagu jiro xilli adag oo kooxda ay u baahan tahay xal degdeg ah si ay u xoojiyaan difaacooda inta ay maqan yihiin Reece James iyo Wesley Fofana. Dhinaca kale, Marcus Rashford, ciyaaryahanka tayada leh ee Manchester United, ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda reer England ee go'aanka macalinka Portugiiska kasoo jeeda ee Ruben Amorim. Marcus Rashford oo kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa Manchester United sanadihii ugu dambeeyey ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda ku ciyaartay gegada Old Trafford ee Shayaadiinta Cascas. Imaanshaha macalinka kasoo jeeda dalka Portugiiska ee Ruben Amorim ayaa keenay isbedel weyn oo dhanka ciyaaraha ah, iyadoo tababaruhu uu doonayo inuu kala diro ciyaartooyda aan ku habbooneyn qaab ciyaareedkiisa. Waxaa ka mid ah ragga ugu horeeya ee usha Ruben Amorim ee ku dhacday weeraryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Marcus Rashford, kaas oo saameyntiisii aada u liidatay ciyaarihii lasoo dhaafay. Weeraryahankan oo daadiisu ay gaarayso 27 sano waxa uu ku guuldaraystay inuu dib u soo celiyo qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, taasoo keentay inuu lumiyo kalsoonida macalinka kasoo jeeda dalka Portugiiska ee Ruben Amorim oo Manchester United kaga soo biiray naadiga Sporting Lisbon ee ka ciyaarta horyaalka dalka Portugiiska. Macalinka reer Portugal ayaa doonaya inuu dhiso koox ku tirsan ciyaartooy daayar ah oo baahi badan ay ka muuqato. Marcus Rashford ayaa Ruben Amorim oo ku wargeliyey inuu raadsado koox kale kadib markii uu hal kulan oo keliya ku qiimeeyey qaab ciyaareedkiisa laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Markaana kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Holland ee Virgil van Dijk. Kabtanka Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa lagu soo waramaya inuu go'aan kama dambeysa uu ka gaaray mustaqbalkiisa kooxda Liverpool ee ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside, isagoo diyaar u ah inuu u saxiixo qandaraas cusub uu kusii joogayo gegada Anfield Road ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Virgil van Dijk oo 33 sano jir ayaa ka mid ah saddex ciyaaryahan oo muhiim u ah qandaraaska Liverpool oo dhacayo xagaaga 2025, kuwaas oo ay ku jiraan Maxamed Salah iyo Alexander Arnold. Sidoo kalena dhammaan waxay bisha Janaayo bilaabi karaan inay heshiisyo hordhac ah ay la galaan kooxo kale oo ajnabi ah. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Richard ayaa wajahaya shaqo adag oo ah inuu heshiisyo cusub u sameeyo xidigahaas muhiimka ah, inkastoo Virgil van Dijk uu hore ugu adkaystay in aanan wax walaaca laga qabin xaaladiisa difaacan kasoo jeeda dalka Holland. Sida laga soo xigtay wargeyska Athletic, difaacan kasoo jeeda dalka Holland ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo waqti qurux badan oo haatan uu ku qaadanayo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xil ciyaareedkan waxay kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kaalinta koowaad ee kaga jiraan miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana uu diyaar u yahay in uu u saxiixo heshiis cusub oo kooxda uu ugu ciyaari doono xil ciyaareedka 2025 iyo 26.
Wakiilka Virgil van Dijk ayaa sidoo kale bilaabay in uu kooxaha kale ee xiiseynaya ciyaaryahankan uu heshiiyo in Virgil van Dijk uusan qorsheynayn inuu ka tago kooxdiisa Liverpool, iyadoo ay wararku ay tilmaamayaan in uunan haatan qalinka ku duugin heshiis cusub, inkastoo aynan si rasmi ah loo shaacin. Sida muuqata, heshiiskan ayaa noqon doona mid muhiim u ah oo xoojinaya rajada Liverpool ee ku aadan in ay sii xajistaan ciyaartooydeeda ugu waaweyn ee kooxda haatan ee u ciyaaraya, maadaama ay ku jiraan xaalad adag oo ku saabsan heysashada xidigaha kale ee kala ah Maxamed Saalax oo kasoo jeeda dalka Faraacinada Masar iyo ciyaaryahanka difaaca midig ugu ciyaara ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Alexander Arnold. Dhanka iyo markan waxaan eegeynaa kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium ee hogaamiya macalinka dalka Talyaaniga kasoo jeeda ee Carlo Ancelotti. Wararka laisla dhexmarayo ee ku saabsan mustaqbalka Carlo Ancelotti ee kooxda Real Madrid ayaa kor u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in kooxda ay isku diyaarinayso inay isbeddel suurtagala ay sameyso. Sida laga soo xigtay wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca, Santiago Solari ayaa lagu wargeliyey inuu diyaar u yahay inuu qabto shaqada macalinimo haddii Carlo Ancelotti shaqadan laga ceeriyo. Santiago Solari ayaa markii ugu dambeysay maamulay Club America ee Mexico, ayaa khibrad u leh tababare kumeel gaar ah, waxaana loo yeeri karaa mar kale haddii loo baahdo macalinkan. Booska Carlo Ancelotti ayaa la kulmay cadaadis soo taraya kadib qaab ciyaareedka liita oo xiriirka ah ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee xil ciyaareedkan ee guuldarooyinka ay dhex dabaalanayso. Guuldaradii dhowaan kasoo gaartay tartanka Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kala kulmeen ee Real looga adkaaday kulankaas 2 gool iyo 0 ayaa caqabadaha kusii kordhisay macalinkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti. Inkastoo ay ku guuleysteen horyaalka dalka Spain ee La Ligaha iyo tartanka Champions League laba xil ciyaareed ka hor, qaab ciyaareedka Real Madrid ee haatan waxa uu soo bandhigay ceebaha ay ku jiraan midnimo la'aanta iyo xoojinta dhankii kooxda tayadeedu waa ay aada u liidato. Marka lagu daro wararka laisla dhexmarayo ee ku saabsan mustaqbalka macalinkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti, ayaa haatan loo badinayaa inuu shaqadiisa oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu sidaasi haatan uu ku weyn karo. Xabi Alonso ayaa si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xabi Alonso haatan wuxuu maamulaa kooxda Bayer Leverkusen ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka iyo Bundesligaha. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaya kooxda Zinedine Zidane oo horey usoo maamulay kooxda uuna la gaaray guulo taariikhi ah. Kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid ayaa la rajeynayaa in uu kooxda uu isigana uu sidoo kale dhankiisa shaqada Real Madrid uu kala wareegi karo ayaa la leeyahay Carlo Ancelotti.